Iyadoo caafimaad qabta ay kasoo tagtay guriga hooyadeed, kadibna markii gurigii kale ay tagtay iyadoo meyd ah uu aabaheed meesha ugu imaaday. Waxaana la sheegayaa, sida wararka sirdoonka ah ay sheegayaan, in gabadhaasi guriga marka loogu tegayey ka hor in dad badan ay guriga joogeen, islamarkaana iskugu jiray fanaaniin iyo dad kaloo caan caan ahaynba. Arrinta kiiska ah wuu sii adkaaday. Ciidamada booliska iyo dambe baarista Somaliland ayaa ku daba jira, iyadoo loo xiray ku dhowaad 13 qof oo gurigaasi imaaday ka hor inta aysan gurigaas.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah yarxam araaximiin. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummadda Nebi Maxamed intii dhimatay oo waalidiinteen ka yihiin ayaan Ilaahay naxariis u weydiineynaa iyo dambi dhaaf. Gabadhan waxaa laleeyahay walaasheena waa isdishay. Allahu yaclam inay isdishay, in la dilay ma sheegi karno, laakiin hadday isdishayna Ilaahay dambi dhaaf iyo naxariis baan u weydiineynaa. Hadday ay been tahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka samaysanayaan waxaasne, Ilaahay waxaan oga baryaynaa in uu sidoo kaleeto dembi dhaaf iyo naxariis waasaca siiyo, albaabadiisa jannadana u ballaqo, kitaabkeedana midigta ooga dhiibo. Intaa markii lasoo dhaafo, akhyaaray, waa salaamantihiin. Salaan kadib, kusoo dhawaada janaalku waa janaalkiini, waa miskiintii walaashiin ahayd. Subscribe, like iyo share iyo comment dhaha. Waxaan isla daawanaa ama isla dhageysanaaba waa qaabka geerida gabadhan looga faaloonayo. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Ilaahay baa naxariis u weydiineynaa iyo dembi dhaaf.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanad Asma Saban oo si weyn looga yaqaano guud ahaan deegaanada Soomaalida. Allah u naxariistay, geerideeda ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga hadlayay guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan. Hadda waxaan ku sugannahay guriga uu yaallo meydka Allah u naxariistee Asma Xasan Aadan Saban oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xasan Aadan Saban oo ah aabbaha dhalay Asma Saban, Allah u naxariistee, oo aanu halkan kula kulannay, hase yeeshee ka cudur daartay in uu ka hadlo, waxa uu noo xaqiijiyey isagii ehelka dhammaantood in Asma ay u geeriyootay dar Ilaahay, islamarkaana uu helay mowtul qafle. Sidoo kale waxaa ehelada ay noo sheegeen iyo aabba Xasanba in insha Allah maalinta berriya lagu aasi doono Asma Saban magaalada Hargeysa. Wixii wararee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horyaal.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiyo dhiiladu culusaa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan, coddeer iyo baaq dhammaal taxsiyey dhirtani murugada ka dhiiban lahay.
Way isdesho, cidmay dilin, soo maaha?
Haa, laakiin cadho daraaddeed bay isku daldashay.
Cadho daraaddeed bay isku daldashay.
Haa.
Kor kor kaale waaye. Inaa la inaa raajicuun. Ilaahay inaan cadho isku dilin, Ilaahay inaan cadho isku dilin. Cadhaysiisay waa ayo?
Aabaheed.
Iyada aabaheed bay isku dhaceen.
Haa.
Robert baan ahay, cagaha dhulka kuma hayo. Hodan Cabdiraxmaan inaadeer waxaan moodaya Aamusa haddaba.
Muraar dilaac bay ahayd, waxay tiri noo Nabadgeliya bay tiri.
Haddaan u tacsiyanaya, way dhegaysanaysaa kollebe. Hodan Cabdiraxmaane, inaadeer Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo Asma dhammaanteenba, weliba idinka Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, qalbiga Alla ha idin qaboojiyo, iyadana qabriga Allaha waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata fardowsa acla inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa awlaadeedii ay ka tagtayna dad ilaaliya oo xaqooda gudah oo Ilaahay uga baqa inuu Ilaahay gacanta u geliyo. Rajada yaryar dad Ilaahay uga cabsada oon waxba aan dhibin hooyadood, Ilaah kolle gaari maayaane, dad.
Usoo dhowdhow oo Ilaahay naxariis u geliyo oo Ilaahay wax dhiba ma tuso. Hodaney, adigana walaasha oo kaa yar bay ahayd, waan maqlaya adiga hadalkaaga, adigun baani maqlaynin. Adeer macaan, aad iyo aad baana kuu salaamayaa, madaxaadii saaran tahay Hodan Cabdiraxmaan ee walaashay, sharaf iyo karaamo. Ilaahay waxaan kaaga baryay walaala, adiga iyo intii ay ka baxday bahda fanka oo dhan iyo intii ehelkeedii, qaraabadeedii, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in adeer inuu samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay idinka siiyo, qalbiga inuu Ilaahay idin qaboojiyo, iyadana inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu su-aasha iyo u fududeeyo intaba Ilaahay iyo imtixaankaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Asma walaasheen, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannata farduusa acla, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, qof wanaagsan bay ahayd oo kamaynu maqal, qof xun bay ahayd oo maanu maqale. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, dembigeeda dhaafo, innagana Ilaahay gadaasheeda inama fidneeyo, khaatimada khayr Ilaahay ha inoogu khatimo. In adeer, Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacata ijaabaan Ilaahay ka baryaynaa, gefkeena iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Intii dhimatay ee ka horreysayna Ilaahay ha u naxariisto, oo aabbahay ugu horeeyo, Hodan Cabdiraxmaan aabaheedii hooyadeed ku xigaan, qof kastoo hooyadii iyo aabihii ka dhinteen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa waalidiintiin inuu Ilaahay u naxariisto, aabbahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan idinka baryayaa walaal, inta hooyadoodu noosha inuu hooyadood inuu Ilaahay caafimaad sareecana u siiyo, inta aabahoodu noolyahay caafimaad sareecana u siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha hooyooyinkoodu nool yihiin ee hooyaday ka mid tahayna Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahay noo siiyo, intii ay ka dhinteenna in Ilaahay qabriga u waasiciyo, kafanta u jidiidiyo, oo Ilaahay dembigooda dhaafo. Oo Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata farduusa acla inuu Ilaahay isku kiin tusaan. Ilaahay ka baryayaa dhammaanteenba muudh kuma.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaanba. Arrintii gabadhii fanaanada ahayd ee Asma Saban xaaladeeda way kasoo dareysaa marka ka dambeysa baaritaanka. Dadka ka agdhow iyo dadka kale, sida dadka faraha kula jiray arrintan, waxay sheegayaan in gabadhan iyadoo caafimaad qabta ay kasoo tagtay guriga hooyadeed, kadibna markii gurigii kale ay tagtay iyadoo meyd ah uu aabaheed meesha ugu imaaday. Waxaana la sheegayaa, sida wararka sirdoonka ah ay sheegayaan, in gabadhaasi guriga marka loogu tegayey ka hor in dad badan ay guriga joogeen, islamarkaana iskugu jiray fanaaniin iyo dad kaloo caan caan ahaynba. Arrinta kiiska ah wuu sii adkaaday. Ciidamada booliska iyo dambe baarista Somaliland ayaa ku daba jira, iyadoo loo xiray ku dhowaad 13 qof oo gurigaasi imaaday ka hor inta aysan gurigaasi ayada aysan ku geeriyoonin. Gabadhan fanaanada ah waxaa la sheegay in si kadiisa ay ku geeriyootay, kadibna waalidkeed loo wacay, markay imaadeenna iyadoo meyd ah meesha lagu arkay. Waxaa wararka 80% baraha bulshada isdhaafayay markii koowaad ay lasoo bandhigay geerideeda in gabadhan ay isdishay, balse isma aysan dilin sida xaqiiqada ah ama sida la sheegayo, oo waxaa la sheegayaa dilkeeda inuu faro kale ay ku lug lahaayeenba, oo arrinta kiiskeeda ah in gabadhan si caadi ah ay ku dhimatayba waa laiskaga daba tegay oo kiiskeeda nooc kale ayuu isku bedelay, maadaama xaaladda gabadhan aysan jirin wax xanuun ah ama wax caafimaad dara ah oo haysatay markii ay geeriyoonaysay, inkastoo waalidkooda ay sheegeen in wadna qaraaca ay u geeriyootay, balse ilaa haatan wax rasmi ah oo xaqiiqo ah oo soo baxay ma jiraan. Waxaana la sheegayaa in laga warsugayo ciidanka booliska Somaliland oo ayaga ku howl jira baarista iyo ka warqabka kiiskan, maadaama gacanta ay ku hayaan, inkastoo la sheegayo ilaa 12 qof oo ah dad ayada asxaab la ahaa iyo dad kaleoo fanaaniina oo gurigaasi joogay in loo xirxiray, oo kiiska gabadhan way geeriyootay ah layskagama dabaharin, oo dadkii Soomaaliyeed waxay qirsan yihiin in gabadhan ay si dar Allah u geeriyootay, balse wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya Hargeysa ayaa keenaya in meeshaasi tuhun weyn uu ka yimaado, islamarkaana dadka ay isha ku hayaan kiiska gabadhan ilaa ay ka xaqiijinayaan booliska dambe baarista Somaliland in gabadhan ay dar Alle u geeriyootay ama in xanuun soo gaaray la geeriyootay, iyo sidoo kale in gacmo iyo dhaawacyo laga helo jirkeeda. Taasi waxaa ku maqan isbitaalada iyo dadka ku shuqul leh inay baaraan dhacdooyinka ku dhaca bini'aadamka iyo sidoo kale shilalka iyo geeridaba. Haddaba waxaan ka warsugaynaa ciidanka dambe baarista Somaliland oo kiiskan ku guda jira, balse arrintan waxay u muuqataa mid weji kale la soo bixi doonta haddii ay boolisku soo gudbiyaan warbixin ka duwan midda ay ummadda Soomaaliyeed ka wada ogi tahay, oo ah in gabadhan dar Alle ay u geeriyootay. Balse haddii boolisku war intaasi ka duwan soo saaro, kiiska wuxuu noqon doonaa mid halistiisa wata oo cadeymihiisa Lasoo bandhigi doono, maadaama uusan waxaan wax hore loo arkay aysan ahayn qof isdilaya iyo sidoo kale qof la shirqoolayaba aysan gudaha Soomaaliya si public ah aysan wax rasmi ah ka ahayn. Arrintanna waa arrin fajiceeda wadata. Geeridaasi haddii dar Alla ugu timid iyo haddii kaleba, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto gabadhaasi, Jannatul Farduusana ha ka waraabiyo, makfiradda Ilaahayna ha hesho. Waxaan leenahay inta kale ee fanka ku jirta ka waantooma oo fankan iska dhaafa. Sidoo kalena waa in Ilaahay u laabto qof walba muuqaalkan daawanaya. Aad baad umahadsantihiin.
Waad kooyi doontaa, waad ka shalaayi doontaa. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii ayaad oran doontaa. Maanta waqtigaaga waxaad ku bixinaysaa qabiil, maanta maalkaaga waxaad ku bixinaysaa qabiil, maanta waqtigaaga waxa weeyaan caafimaadka Ilaahay subxana watacaala ku siiyey waxaad ku bixisay waxaan khayr ahayn, laakiin waxa weeyaan waa lagu su'aali doonaa waqtigii lagu siiyey, waxa weeye caafimaadka lagu siiyey, wax kastoo Ilaahay jalla wacalaa ku siiyey mid meel kuu taalo weeyaan. Marka waxa weeyaan waxyaabaha keena qofka waxa weeyaan inuu aakhira qaflad ka qalo waxaa kamid ah, walaale, inuusan qofka waxa qabuuraha uusan booqan ama uu waxa weeye qaflad ee kaga jirto geerida, inuusan qofka ku cibro qaadan aakhiro, yani wax Ilaahay subxaana watacaala nimco diyaariyey qofka inuu waxa weeye qaafil ka yahay, taana way keenaysaa, walaalayaal. Allahu jala wacala muxuu leeyahay? Alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir buu leeyahay subxaana watacaala. Waxaa idin mashquuliyey wax kala badsi iyo tartankaas iyo faankaas iyo adduunyada loolankeeda ilaa ay qabuurihii aad ka booqateen buu Ilaahi subxaana watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: zuuru lqubuur fa inaha tudakirukum alaakhira buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu leeyahay? Zuuru lqubuur fa inaha tudakirukum alaakhira. War qabuuraha booqda oo ziyaarta, waxay idin xasuusin buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aakhira ayay idin xasuusinaysaa ee booqda buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qubuuraha. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku booriyey ummaddiisa in ay xasuustaan geerida. Muxuu yidhi? Akthiruu min dikri haadimi ladaat buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.